Hasan Hasan jar Allah siin kor guul Allah siin siyo.
Cagaar soorta lagu naano.
Si loo dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaariijta ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose, ayuu furmaha hore ee gobolkaas u gaaray taliyaha qaybta koowaad ee Kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Dhexe Saahid Jaamac Faarax Jareere. Ugu horeyn, taliyaha qaybta koowaad ee Kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Dhexe Saahid Jaamac Faarax Jareere, ayaa kormeer ku kala bixiyey difaacyada hore ee deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo kol hore jab xooggan lagu gaarsiiyey khawaariijta islamarkaana gacantooda laga bixiyey. Saraakiisha ciidamada ee ku sugan aagagaas ayaa taliyaha siiyey warbixin la xiriirta howlgalladii amni xaqiijin ugu dambeeyey ee laga sameeyey deegaanka. Sidoo kale, taliyuhu waxa uu kormeeray dadka shacabka ee khawaariijta kol hore ay dhibaateeyeen, kuwaas oo si weyn u soo dhoweeyey taliyaha qaybta iyo saraakiishii la socotay.
Cagaar soorta lagu naano. Ma ilaahay leeyahay biyo beeraha leeka baas ma mal beeray.
Dhanka kale, taliyaha qaybta koowaad ee Kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Dhexe Saahid Jaamac Faarax Jareere, ayaa dhiirigelin ugu tegay mid ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dugsi qur-aan ku dhexaya xerada dhexdeeda si uu qur-aanka kariimka u baro askarta difaaca hore ee dagaalka kula jirta.
Anigaana ka qalin waa ku dhameeya geedigeedigan iyo socsocodkaana waxa adiga marna aad xero hayso, marna aad sii guuraysa, waxaasaa kala goyhay maayo mar hore dhammayl. Alxamdulillah, tani waa wanaagsan.
Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka,